Bandhiga carwada warshadaha Soomaaliyeed ayaa maanta la daahfuray iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayay wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Haddaan la helin wax soo saar gudaha ah, weligan faqri ahaayna.
Bandhig carwadeedka warshadaha Soomaaliyeed oo ah bandhig sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Bandhigan oo ah kii ugu horeeyay oo dalkeena lagu qabto ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah oo maanta ay kow tahay. Bandhigga carwadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay rugta ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay wax soo saarka dalkeena. Ujeedka munaasabadda loo qabtay ayaa ah sidii dadka Soomaaliyeed loo tusi lahaa in dalkeenna uu leeyahay warshado kala duwan oo wax soo saar leh, iyadoo inta badan agabyada kala duwan laga keeno meel ka baxsan dalkeenna. Munaasabadda bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, madax kala duwan oo ka socotay rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta ka dhacday dood adag oo ku saabneyd sidii wax soo saarka warshadaha dalkeena loo kobcin lahaa, iyadoo ay ka qayb galeen madax ka socotay warshadaha dalkeena ku yaala. Cabdifataax Xasan Fiidow oo ka mid ah bahda munaasabadda soo abaabulay ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan.
Bandhiga waxaa ka soo qayb gashay 20 category oo warshadood. Category markaan leenahay, warshadda birta waa noo category, warshadda shamiitada waa category oo samaysa koola shamiitada, warshadda samaysa maxaa la yidhahdaa rinjiga waa category gaar inoogu jirta. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa warshadda tiishka biyaha. Inta badan dadkeenu waxay og yihiin dalka inay warshado biyo badan ku yaalaan, laakiin waxaa intaas ka sii qarsoon oo ka badan warshadaha dalka ku yaallo warshadaha kale wax soo saarka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu soo arkay warshadda kartoomada samaysa, warshadda kuraasta dalka samaysa ee caagaga lagu fariisto, iyo maxaa la yidhahdaa warshado kale oo intaas ka sii badan.
Qaar ka mid ah martidii ka socotay bahda warshadleyda ee bandhigan qaybta ka ahaa ayaa goobta ku soo bandhigay tayada wax soo saarka ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay bulshada u hayaan.
Intaasoo warshadood korontadeeda maanta ay isticmaalaan. Fariinta aan dirayno BECO ahaan waxay tahay, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada weli ka walwalsan in koronto la'aantii waddanka horey uga jirtay inaan cod dheer ku dhahno: BECO ayaa dabooshay baahi kasta oo aad koronto u qabteen, kuna soo saarayso wax kasta oo aad rabtid. Marka ha biqina, imaada waddanka nala maalgeliya si aan ummadaha nala midka ah ula tartanno.
Waa wax yar waaye. Warshaddaa weyn ee marka aan rabno inaan kicinno haddeer waa warshad soo saaraysa baraanno ka badan kuwa maanta aan samayno, waxayna mar kale dabooli doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, baahida taagan ee macaamiisheen ay u qabaan inay soo gaaraan cabitaankeennu.
Ka qaban karaan. Waxaan rajaynayaa runtii in ay warshadaha oo ah kuwa marka maanta soo bandhigaya waxqabadkooda ay ardadaa ka qalin jebisa muxuu ahaa dugsiga ay qaataan beddelka intay qaadan lahaayeen ardada amaba dad ka yimaada ama ajaanibta bannaanka ah, sababtoo ah waa ardadii, waa Soomaalidii, dhallinyaradii ka aflaxday, loona baahan yahay in lagu dhiirigeliyo shaqadooda. Waxaan rajaynaya
Muddo fara badan ka daba ordaynaa bal jarjarta meeshaan ku tiirsan lahayn, jarjarta meeshaan ku tiirsan lahayn oo ah dowladda. Dowladdana annaga waxay rabtaa in jarjar lagu tiirsato, jarjarna derbi baa lagu tiirsadaa. Marka xafladdan ayada waxaa soo qabanqaabiyey dad fara badan oo dad dhallinyaraha oo uu guddoomiye Cabdifataax u horeeyo iyo annagoo warshadaha ah. Waxaan hadda meesha
Sannadood ayaan waxaan ugu adeegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan siino biyo sifaysan iyo cabitaanada dalka lagu sameeyo ee Samsam Foosterka oo dabcan magaalada kulligiin aad wada aragteen.
Oo ay gobollada dalka meel kasta oo aan isleenahay waana lagaga baahan yahay. Tosmo Plastic waxay idiin samaynaysaa qiimo dhimis, maadaama ay fursadda weyn oo bandhig carweedka ah oo warshadaha iskugu yimaadeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay ayaa wax lagu farax ku tilmaamay In dalka uu sameeyo kobac dhanka dhaqaalaha, isagoona tusaalooyin u soo qaatay agabyo kala duwan oo dalkeena lagu sameeyey, kaasuu guddoomiyuhu kusoo indhiindheeyey goobta ay ka dhacaysa bandhigan.
Cabitaanka aan cabi doonana warshaddaa lagu sameeyey, dalka gudihiisaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa suudka iyo shaarkaan gasho doonana warshad dalka gudihiisa lagu sameeyo. Maalinba wax baa noo bilaabanayo. Maanta shalay maahan, beritana maanta maaha. Sidaba uu qofka marka uu dhasho uu u koro oo u jaan qaadaayo oo uu kufaayo oo uu istaagaayo, dowladnimada Soomaaliya say u soo kufaysay u kacaysay, maanta waxay maraysaa marxaladihii lagu maaragtay dadka rajo geli lahay ayay maraysaa. Dalkuna wuxuu maro waayaa marxaladda ayadaas ah. Waxaan rajaynaynaa dhallaankayna runtii waxyaabaha dhibay waxaa ka mid ah oo la degay waxaa ka mid ah maandooriyaha waxa la yidhaahdo. Maandooriyuhu mustaqbalkaaguu mugdi ku ridayaa. Maandooriyuhu faca ayuu kaa reebayaa. Maandooriyuhu mandarkaagii qurxoonaayuu dhuminayaa. Waxaad fiirisaa laba wiiloo dhallinyaro ah, midna maandooriyaha uu isticmaalo, midna uusan isticmaalin. Marka uu ku soo hor istaago wejigiisa la fiiri.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Maxamuud Cali Gabayre ayaa soo xiray wejiga koowaad ee munaasabadda bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed.
Ee maanta halkan lagu qabtay oo carwadii ugu horreysay oo warshadleydeenna Soomaaliya oo Muqdisho halkan lagu qabtay ay kow noo tahay. Carwooyin badan waa soo qabannay oo wax soo saarka dalka iyo isugu jira waxa dibadda laga keenay, import and export, oo marna Hotel Elite lagu qabtay, marna lagu qabtay isla meeshaan laftigeeda, marna lagu qabtay Beerta Nabadda. Laakiin tan waxay wixii hore uga duwan tahay waa carwo ku saabsan warshadaha dalkeenna iyo wax soo saarka dalkeenna. Warshadaha wax badana waxaana la yidhi Soomaaliya istakiin xataa dibadday kala yimaadiin, tiish dibadday kala yimaadiin, waxba ma haystaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in waxaasoo dhan iyo kuraas iyo joodariyaal iyo maxaanku idhahdaa jibiskii iyo cabitaanadii iyo waxaasoo dalkeena lagu sameeyey inaa hortiina aad ka arkaysaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.